Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin. Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhawoobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhawoobi?
Dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa saaka si rasmi ah u bilaabantay degmada Caynabo iyo deegaamada hoos yimaada ee gobolka Saraar, waxaana saaka dadweynaha gobolka Saraar ay u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta oo ka bilaabantay 33 goobood. Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Qaranka ee gobolka Sool, Maxamed Xaaji Faarax, ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah goobaha kala duwan ee diiwaangelinta ee gobolka Saraar, waxaana uu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta muddada 4ta cisho ay socoto qaadashada kaadhka codbixintu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantuu bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2020, waxaa gebi ahaan degmada Caynabo 33-keeda goobood ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Si rasmi ah ayay 33-ka gooboodba oo nabadgelyaha bay u furmeen, si nabadgelyana way u socdaan. Waxaan halkan ka faraynaa dadweynaha isdiiwaan gelinaya in ay maanta oo bilowga ay tahay ay isdiiwaan geliyaan, saddex qofna ay isdiiwaan geliyaan: qofkii kaadhku ka duplicate ka noqday, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii markii hore aan nasiib u helin inuu qaato. Waxaanu leenahay si nabadgelyaha ku qaata kaadhka. Ma waade mar kaadhkaasi wuxuu kuu fududaynayaa inaad doorato qofkii aad doonaysay oo aan adiga laguu doorin. Waxaanan haddan halkan fariin u marinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo aan leeyahay hawshii gobol degmada Caynabo, gobolka Sool, si wanaagsan bay u bilaabantay 33-kii goobood. Ilaahay baa mahaddaale. Shaqada tiyootiyada iyo shaqada komishinka doorashooyinka degmada Caynabina si wacan bay u socotaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.